Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, sharafta, tixgelinta iyo karaamada iyo soomaalinimada ay ku jirto oo aad had iyo jeer u garab taagan tihiin channelka ama aad u taageertaanba. Inta dib inooga soo biirtayna aad baan ugu mahad celinaynaa. Inta horey inoola joogtay ee fadhiyo weynta Siryacaad ku dhawaanshiyaha channelkana leh, idinkana aad baan idinkugu mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad u garab taagan tihiin channelka. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa haddii uu Ilaahay idmo. Maanta waxaan inoo hayaa run ahaantii muuqaal xiise iyo xamaasad wato. Waa dad kala fogaaday, waa dad kala maagay, waa dad aanan muddo si fiican u kulmin, oo waxaanu ka dheehan doonaa sida ay waxa u dhigi doonaan. Bal marka ugu horeyso duulmarkii hore aan idiin maro. Waxaa magaalada Nairobi ka dhacay show aada u weynaa markaasi, run ahaantii ay ku kulmeen fanaaniin aada u waaweyn oo ay ka mid yihiin fanaaniin aada loo xiiseeyo maanta iyo kuwa dhexe iyo kuwa asxaab weyn ahaa, laakiin aanan waqtiga kulminin iyagoo isku meel joogaba. Showgaasi dhicitaankiisa runtii sida ay u rabeen 90% waa uu dhacay, laakiin sidii 100% ay u rabeen amaba ay ka filanayeen ma uusan u dhicin. Laakiin xiisaha ugu weyn oo aan maanta usoo qaatay maaha inuu showgaasi dhacay iyo inuusan dhicin, waynu ka wada warhaynaa dhammaanteenba waxyaabaha ugu xiisaha badnaa. Laakiin markaasi uu kulmiyey showga amaba laga dhex dheehan karayay amaba looga baahnaa inaan ka aragno ama aan ka arkay anigoo iga xiise geliyey waxaa ka mid ahaa, sida aynu ka wada warhayno, showga waxaa lagu ballamiyey fanaaniin aad u waaweyn oo runtii sumcad iyo maamuus weyn ka leh dadka Soomaaliyeed, qalbiyadoodana deegaan ku ah. Waxaa fanaaniintaasi ka mid ahaa Dalmaryare oo markaasi inta uusan showga bilaabanin ka hor iclaamintiisa ku sugnaa Sacuudiga isaga oo cimraysanayay, laakiin kadib u yimid showga magaalada Nairobi. Intaasi kadib waxaa dhacday inay kulmeen isaga iyo Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayarena waxa ay ka mid ahayd bahweyntii markaasi iyadana Hindiya kasoo duushay oo aan ku ogeyn Hindiya, laakiin timid showgii Nairobi ka dhacayay. Wacdaro weyna meesha waa uu ka dhacay sidaynu dhammaanteenba ka wada warhayno. Intaasi kadib waxa ay kulmeen fanaanka Dalmaryare oo runtii markii ugu horeysa aanan dhihi karayn, maadaama ay wadan ku wada nool yihiin, ay magaalana wada joogaan, laakiin waqtiga kala maagiyey oo ay in badan is arkin. Markii ay kulmeen kadib maxaa dhex maray? Maxayse ka wada hadleen? Maxayse ballan qaadeen? Maxaase laga filanayaa? Intaba afkooda ayaan ka xaqiijin doonaa ee bal daawasho wacan.
Oo isa fadhin haddaa aragtaan, maxaa filaysin?
Maxaa filaysid?
Qosol qurux badan.
Ay.
Allahu akbar.
Farxad.
Iyo qorta la wareejiyo.
Ay.
Shanaana.
Shakaluuza.
Ah, FK waaye. Ah, waxaa weeye caawa Deeq Darajaan wareysan. Wadnahayga intaan aqaana in leeg baan aqaanaa. Wallahi billah, she's my sister, my beautiful sister. Qof dhiig leh, qof wanaagsan, qof sharaf leh, qof saaxiib laga dhigto, qofka ugu wanaagsan. Maxaa kale? Xagga heesaha, codka iyo xoogaha.
Inay Ethiopian lagu xanto.
Axmed Naaji hadda kor weydiiyo, wuxuu dhahaa, mataqaanaa gabadha Farxiya muxuu ahaa, luga yar maas ahaa.
Mase xaga yaraas.
Xaga yaraas.
Taas le.
Taas le.
Sidaad soo aragteen, labada fanaan waxaa u malaynayaa 100% inay hees wada qaadi doonaan wadajir, oo runtii heestii ugu dambeysay aan xasuusano inay ahayd "Luquntaada Dheer iyo Dibnahaaga Dheenka Markaa dhunkadaabay xaad u dhaqaaqdaa", oo dad badani ay runtii aad u jeclaayeen heesaha ay lamaanaha ku yihiin ama ay wada qaadaan labada fanaan oo runtii Soomaalida xaggooda sumcad iyo maamuus weyn ku leh. Intaasi kadib waxaan doonayaa, dadka qaar ayaa fasiraado qaldan ka bixiyey. Markii aan daawanayay TikTok ayaan ku arkay dadka qaar fasiraad qaar ee qaldan ayay ka bixiyeen, taas oo ah inaysan bini aadamka maanta nool, Soomaalida qaar maba wada badna, inta wanaagsan ayaa badan, laakiin inta xun ayaa ka afdheer oo laga aragti og yahay, maadaama inta wanaagsan ay commenti wanaagsan ay bixinayaan. Commentiyada wanaagsan aad indhaha uma qabtaan, maadaama wixii wanaagsan ay badan yihiin. Waxa ay kasoo dhex saartaan dadka commentiyada aadka u xunxun oo runtii aanan fiicnayn oo negative-ka ah. Waqti xaadirkaasi waxaan arkayay dad commentiyo kaga bixinayo in ay yacni ahaayeen dad saaxiibo jacayl wadaag ah oo mar hore ay waqtiga ka kala hiiliyey, laakiin sidaynu ognahay.
Maadaama ay waqti dheer wada noolaayeen, fankana ku wada jireen, magaalana wada joogeen, haddii aan maskaxiyan uga shaqeyno xitaa ma ahan dad isweyn karayay, sababta oo ah waqtiga waa uu kulmin karay, waqtina waa ay haysteen oo ay maanta wax ku wadaagaan ama uu jacayl ay sheeko ay ku dhex mari karto. Intaasi haddii aysan dhicin, malada aan malaynaa waa mid aana waxba ka jirin oo annaga uun nagu eg sida aan filayo. Laakiin waa dad saaxiibo aada isugu dhow, sida uu afkiisaba ka sheegayo. Kelmadda ugu badnayd ay kusoo qaateen commentiga ayaa waxa ay ahayd marka uu lahaa: "Wadnahayga intaan aqaano in ka badan ayaan iyadanu aqaanaa." Taasi waxaa macno ahaan anigu aan ku macnayn lahaa sida maskaxda saafiga ah ay u macnaysan karto. Markii aan u ego, waxa uu ka wadaa inta aan nafteeda aqaan in la mid ayaan aqaanaa. Yacni haddii aan nafteeda wanaag badan aan ku aqaano, tan Farxiyo Kaba Yarana waxaan ku aqaanaa wanaag intaasi iyo in dheer. Maanta run ahaantii isaga xaas ayuu leeyahay sida aynu ka wada warhayno, iyadana hooyo xaafad leh weeyaan oo ciyaal ayaa u joogo, maadaama ay ka mid tahay bahweynta iskaabulada ee magaalada xiijiyey. Haddana sidaas ay tahay, waa maamo oo mudan in laga xishoodo. Haddii aynu usoo laabanno adigu qudhaada, haddii aan maanta su-aal ku weydiiyo oo aan ku idhaahdo, ma jeclaan lahayd in aan ciyaalkaaga, haddii aad ciyaal dhashay ayaan ula jeedaa, siricaad reer bahweynta ha isku qaadanina idinka keliya, tusaale ayaan ka wadaa, adiga oo ciyaal leh, haddii aan ka waran ciyaalkaaga hortooda aan isku dayo inaan ku bahdilo oo ama aan sharafkaaga, cirdigaaga, qofnimadaada iyo karaamadaadaba baabi'iyo, maxaad samayn lahayd? Miyaad ii ammaani lahayd? Miyaad ii sacbitumi lahayd? Mise intii aan ku idhaahday in la mid ayaad igu dhihi lahayd? Qalbiyasa maxaad dareemaysaa? Runtii markaan ka wada hadalno, waxaynu dareemaynaa xanuun. Sababtaasina waxaan u sheegi karnaa ama aan ku sheegi karnaa inay tahay inaadan jecleen in faamilkaaga, asxaabtaada iyo ehelkaaga intaba lagugu agbahdilo, adigoo og in ay sumcadaadii ay ka weyn tahay wax walbo oo adduunyada dul saaran. Laakiin ogow, markii aad commentiga qoraalka ah gacmaha ula kala baxayso oo qoraalka aad qorayso, waxaad maskaxdaada gelisaa: haddii intaan in la eg adiga lagugu dhaho, maxaad dareemi lahayd? Waan hubaa inay naftaada ku siin doonto jawaab midda aad adigu u qalantay ama aad sugaysay, sababta oo ah cidna ma jeclo in sharafkiisa la waxyeeleeyo. Intaasi kadib, haddii aan dib ugu soo laabto fanaanka iyo fanaanadda, kolley taageerayaal ay leeyihiin, waa ay ka mid yihiin bahweynta Siricaad amaba inta channelka ku xiran ee guud ahaan dusha kala socotaba. Haddii adigu maxaad jeclaan lahayd? Sida aynu ognahay, miyaad ku fikiraysaa in ay hees soo wada qaadaan oo waad jeclaan lahayd in mar walba mar labaad laysku arko iyagoo hees wadaag ah amaba hees wadaagayo oo fanka mar kaleeta ka xijin doono dadka amaba dadka xusuus hor keeni doono inaad aragti? Miyaad jeclaan lahayd mise maad jeclaan lahayn? Maadaama aad taageero tahay, codkaaga waa xor, waana kugu soo dhoweyn doonaa sida ay yahay. Mar labaad ayaan idin leeyahay jimca mubaarig dhammaantiinba reer Siricaad, caalamka meel walba oo aad ka joogtaanna farxad iyo ciso iyo sharaf noolaada meel walba oo aad ku nooshihiinba. Waxaan idin leeyahay sida ay maskaxdiina saafi u tahay ee dadka negativeka aadan u ahayn ayaan idinkaga mahad celinayaa. Channelkana garabtaagnaashihiisa aad baan idinkaga mahad celinayaa. Meel walba aad joogtaana ciise ku noolaada. Inta muuqaalka aad daawanaysid hadduu ku xiiso geliyana, like garee, siina share garee oo waajibkiisa sii. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doono ama ka duwanna, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.